Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kasta aad joogtiin, waa walaashiin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan Soomaali idilkeed, meel kasta ay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciidda ciiddeeda Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabad hanagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalay. Yaa inoo wadaa? Waxaan rabaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo, in aan caawa reaction ka bixiyo walaashay Eglan Show oo maalmahan baraha bulshada ay isku haysteen asxaab. Bal aan isla fiirino, kadib waa isku soo noqonaynaa.
Hadda kadib Dhulbahantowna dhegaysta, Dhulbahantow si fiican ii dhegaysta. Aniga iyo Daahir Calasow waxa uu ii qabtay iyo horumarka uu i gaadhsiiyey, cid Soomaali hadday faraha isku soo xidhato horta i gaadhsiin karaysa ma jirto. Ninkaana dhakada ha iga saarinina. Facebookayga iyo meel walba iyo ilbiriqsi walba iyo haddaan tukanayo, salaad ku jiro, haye, Daahir baad u tukanaysaa. Marka horta Dhulbahantow, waxaan idinku odhan lahaa intaad isku noqotaan bal xishooda oo aniga iyo ninkan ha isku kaayo tolinina. Ninkaasi abaal buu ii galay, weligay midaan dusha ku sidanayo weeye, weligay midaan dhigaya xataa maaha. Markaa Dhulbahantow, ninkaas kun jeerna wuu idinka jawaabo, wuxuu idinku yidhi aniga gabadhaas gabdhahaygay iiga qiimo badan tahay. Ninkugu yidhi sababta aad u daba socoto Eglan caruurtayda iila mid tahay maxay tahay? Bal sababtay ugu celcelinaysaan maxay tahay? Waxaa naga dhexeeya waa abaalka uu ii galay oo aan u ogsoonahay, uu ii ogsoon yahay. Marka Dhulbahantow, horta anigiyo Daahir Calasow halkaa dhiga oo xishooda oo anigiyo ninkaas hays waa fahmay.
Su-aashii aniga waad iiga jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Ixtiraamka gaarkeed labadiina idin dhexeeya ee gaarkeedii ah, ee walaaltinimada, ee magaranaysaa abaalka, ee sharafta ead ka sheeganayso, ee isaguna ku hayo, haddii uu caddeeyey halkaa kama uusan caddayn, annaga hadda intaan golaha saarnayn kama uusan caddayn. Intaas adigoo afkaaga intaasa ka rabay inaad haddii ay tahay arrintu walaaltinimada iyo ixtiraamka labadiina shaksiyan idinku kooban ee gaarkaa, inaadan waa gaar bay idiin tahay taas. Idinkana Dhulbahantow, anu ma qabo gabadha saxaafiyadda inaad tirahdaan daar maxaa idinka dhexeeya iyo maxaa idinka dhexeeya gabadhan. Inaadeer dee reerkii ka dhalatayna waa taqaanaan, gabadh Dhulbahantaa oo weliba caana oo saxaafiyada oo aqoon-yahanada dee meesha inaga taagan tahay waa taqaanaan. Ilmaadareyaalow, iyada laftigeeda ay gaf ku tahay inaad tirahdaan de waxbaa kuu qarsoon inaad tirahdaan gabadh saxaafiyada oo Soomaaliya o dhan caanka ah oo aqoon-yahanada Dhulbahantaa weliba inaad laftigeeda inaad tirahdaan waxbaa kuu qarsoon, caybay ku tahay. In nin halkaa fadhiya aad tirahda waxbaad qarsatay gabadha iyadaa kuu qarsoonna waa ceeb bayna ku tahay. Gabadhaas waa gabadheennii, halkaasayna ka caddaysay wixii iyaday ninkaa kala dhexeeya shaksiyana abaala gaar bay u tahay. Innaga dhexdeena soomaha Eglanay iyo Dhulbaante, inaadeer wax aan sharaf iyo karaamo ahayn kuuma hayno. Wiil iyo gabadh madaxaad noo saaran tahay, gabadhayadii baa tahay. Inta kugu gafaysa ama waxa weeye aflagaada iyo qadaf aad ka aragtana, inaadeer reer ma aha, qof xuni reer ma aha. Inaadeer hore uga gudub intii kula walaala sida daahirkaasi uu walaalkii kuula yahay ee in badanoo walaalaha ayana waxa weeye u aflagaadaynayo. Ixtiraamka Daahir Calasow aad ku aragtay ee aad ku arki weyday intaa uu aflagaadaynaya, intaa ka cabanaysay, intaa isbacsanayaan, inaadeer kuwaana ku arag oo inta ku ixtiraamaysa arag, inta ku sharfaysa arag, inta madaxa ku saaranaysa arag, inta xunna ka tallaabsa inaadeer. Waana kaaga baxay inaadeer, waan idin salaamaya.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Inaad arrin yar baan ku darsanayaa. Isug, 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 Daahir walaal.
Hadda ka hor waxaa dhacday markaan
Eglan kolabo sheekada ay la tagtay. Eglan waad dhegaysanayseen. Eglan runtii dadka qaara waxay leeyihiin Eglan Daaroodaa ku dhegan, Eglan Dhulbahantaa ku dhegan. May, Eglan shaksiyaada ku dhegan. Dhulbahantana kuma dhegno, kumana dhegno Daarood. Shaksiyaad dadka iskaga dhegana way jiraan. Waa gabar aad iyo aad u afgaaban, aad iyo aad u sharaf badan runtii, oon iyadoo xadgudbaysa aan weligay arkin intaan miidiyaha ku jiray iyo intaan soo galinbo hortay ay ku jirta miidiyaha. Eglan Waxyaalo badan ay xiirinaysaa. Horta waad maqasheen oo Daahir asaga ma qaba Eglan, laakiinse waa friends. Qofka walaalka ah maalin kuu hiiliyey, ani Faadu ma ahaan, qofka maalin ii hiiliyey mase qofkii maalin bakeeri biyo i waraabiyey, dadka kale waan ka jeclahay, inaan xishmeeyaana jeclahay. Eglanna saasaan ka arkaa. Qabiilkee doon ha ahaada, qofka adiga ku garab istaagay maalintii aad u baahneed, kor kuu soo qaaday, heerka maanta aad joogto ku gaarsiiyey, hadday hooyadaa ay aabbahaa dhaleen haataa waad ka jeceshahay walaaladaa kaleeto hooyadaa aabbahaa dhaleen. Waa siday runta tahay. Marka aniga gabadhan uma arka inay khaldan tahay qadiyadda iyo qabiilka iyo way kala tahay, qofkaa friends kala tahay, ayadoo qadiyadeeda ilaashanayso ee wiilkana friends la ahaani kartaa. Ya ayadoo waxay leedahay reerkaanaga maalin wax kama soo qorin, ma soo caayin. Ya marka waa liga been abuuranayay leedahay, hadday jirtana hal horkeenay tiri. Marka waxaan leeyahay qofka bini aadanka qof friends uu la noqoni karaa. Nin awaal galana la arag, nin gudayna weli lama arkin. Haddii maanta ay leedahay wiilkan walaalkay yesterday markaan u baahnaayo isoo garab istaagay ee abaalkiisii waa inaan guda, hadday leedahay gabadhan, hadduusan wiilkan waxba dhibaato ku haynin, ayaday caynaynin, ee welina saaxiiba yihiin, ani waxaan dhihi lahaa, Faaduma ahaan ra'yigayga, gabadha faraha laga qaado. Ayadana waxaan leeyahay abbaayo macaan, Daahir waa walaalka, inigoo isla socotiin aan isku kiin baranay, waa wiil Soomaaliyeed shalay kusoo garab istaagay, qadiyadaadana meel ha ku ahaato, saaxiibtinimadii iyo friendsnimadiina meel ha ku ahaato. Waad fahantayaa umalayaa. Marka adigaa gabar ah, adigaa wixii waaye Daahir iyo dhalinyarada ilma adeerta ay kala ilaalini karto. Waa siday tahay. Marka gabadha ayaa lagu xadgudbin, waa hooyo, waa gabar, waa marwo, waa suxufiyad, waa media activist. Marka gabadha waxaan leeyahay, maadaama gabar walaashay ay tahay anoo kaleeta ah, inta aan sheegayba ee walaashay anigoo kaleeta ay tahay, waxaan leeyahay gabadha aan lagu xadgudbin. Ya gabadha marwada ah ma ahan sida gabdhaha aan marwooyinka ahayn lamid ma ahan. Marka gabadha marwada ah, hooyada ah, ha laga xishoodo, xishmad iyo sharaf la siiyo. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Videoyadu way daba dheeryihiin, ma idinsoo wada gudbini karo, laakiin in yar baa idinku soo gudbini. Kheyr iyo barwaaqa idinka tagaya. Again waxaa idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan Soomaali meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.